Baalooto kasta oo mucaaradka Hawiye ay ka ridaan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu siin doonaa dhaqaalo gaar ah, dhaqaalahaasi dalka bixinayay. Sidoo kale xubnaha mucaaradka Hawiye oo ku baratamayay sidii qof walba qofka kale uu kaga rabshado badan lahaa, muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa la horkeeni doonaa tiradii ugu badneed oo ciidan ah oo ku eedeysan qaran duumisnimo iyo la shaqeynta Badbaado Qaran. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa dowladda Soomaaliya iyo Badbaado Qaran, gaar ahaan mucaaradka Hawiye oo fara kulul isku haya. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan saaxiib yaal. Muuqaalkan laagareya kana mid noqon saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dabcan maanta waxay ku beegan tahay maalinimo Isniina, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad 2026-ka. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wacad ku maray in 15-ka Mey xabad ay ka dhex ridi doonaan madaxtooyada Soomaaliya si allaale sida ay ku tagaanba. Waxaana lagu soo waramayaa in dhammaan xubnaha mucaaradka Hawiye hadda ay soo heleen ciddii markaasi maalgelin lahayd. Shariifka oo kale waxa uu soo helay dowladdii dhaqaalaha ku bixin lahayd si uu musharaxnimada Soomaaliya ugu guuleysto. Warsamana waxa uu soo helay dowladdii isagu taageeri lahayd si uu markaasi u fuulo kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaana mid walba loo sheegay in qofkii xabad ka dhex riday madaxtooyada Soomaaliya la saari doono kursiga madaxtinimo ee dalka, dhaqaale kasta iyo wax kasta oo ku baxayana dowladdaasi ay bixinayso. Hadda waxaa lagu soo waramayaa dhammaan mucaaradka Hawiye in ay boorsooyinkooda soo xirxiranayaan oo ay doonayaan in ay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bil iyo labada maalmood ee ka harsan muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay urursan doonaan hub iyo wixii ay heli karayaan. Kadibna 15-ka May subaxaasi waxay xabad ka dhex bilaabi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana weliba ay sheegeen in sidii ay ku qaadataba ay madaxtooyada hortagaari doonaan, dhexdeena xabad ay ka ridi doonaan. Arrintaasi marka ay jirto, waxaa jiro hal musharax oo isagoo aragti ka duwan midaasi keenay. Waa musharaxa lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble oo isagu weli aanan helin dowlad maalgelisa. Waxa uu soo jeediyey in banaanbixii ugu weynaa uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho 15-ka May, Daljirka Daahsoon ee Muqdishona la isugu yimaado. Weliba waxa uu sheegay in dadka ugu badan ee banaanbaxaasi la keenaya ay noqdaan kuwii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii barnaamijka dhulka uu ka waday magaalada Muqdisho barakicinta ahaa, dadkii la barakiciyay in la raadiyo, hadda la liis gareeyo magacyadooda iyo dadkaas lasoo helay lambaradooda, maalintaasina la isugu waco oo Daljirka Daahsoon banaanbixii ugu weynaa uu ka dhaco. Waxaa soo jeediyey arrinkaasi Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ragga qaarkiisna waxay soo jeediyeen ciidanka in laga soo saaro furimaha hore ee dagaalka ee shabeellooyinka ilaa meelaha fogfog, laakiin hal musharax ayaa arrintaasi diiday, waana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in marnaba xal uusan ku imaanin in ciidanka furimaha laga soo saaro oo si kale xal loo raadiyo. Halka Warsame iyo sidoo kale Shariifkana ay sheegeen xabadda inay ka dhex ridi doonaan madaxtooyada Soomaaliya, loona ballan qaaday in kursiga madaxtinimo la saarayo ciddii arrintaasi sameyso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka kale maanta waxay markaasi maxkamad soo taagaysaa askartii ugu badneed oo ku eedeysan in ay Badbaado Qaran 2 iska diiwaan geliyeen. Dowladdu waxay gacanta ku dhigtay feelka Badbaado Qaran 2 iyo ciidan badan oo halkaas ku jiray oo magacyadooda iyo sidoo kale lambaradooda la helay. Markii loo gudbiyey taliskii iyo guutadii hoos tagayeena, dhammaantood waa la aqoonsaday, iyagoo horeyba ugu eedeysnaa inay maandooriye ciidanka dhexdiisa ku dhex isticmaalayeen oo joojiye laga waayay, oo hubkii dowladda ay gateen, oo qaarkood ay taliyaashii iyo ciidankii kale ee furmaha jooga soo dhibaateeyeen. Muqdisho markay yimaadeen haddana Badbaado Qaran ay sii qorteen. Kiiskaasi xafiiska xeerlaalinta waxa uu ka dhigay dembi qaran inuu yahay ama qaran dumis ayaa askartaasi lagu eedeeyey. Waxaana suurtagal ah in tiro badan oo askar ah hal mar markaasi tiirka la wadageeyay. Qaarkood waxaa jira dil ku xukuman, yacni dil yacni hore usoo geystay oo la raadinayay, iyo kuwo iyagoo la raadinayaba oo loo maray inay ka baxeen Muqdisho oo ay dibadda qaarkood galeen ama gobollada kale jiraan ayaa laga dhex arkay baliiska ciidanka Badbaado Qaran iyagoo ku jiro, isla markaana loo diyaarinayo qoryo ay ku dagaalami lahaayeen. Arrintan ayaa xaalka kusii adkey karaysa xubnaha Badbaado Qaran, laakiin waxa ay sheegeen tirada askarta ee laga qabtay ee maxkamadda u gacan galay inay si deg deg ah kusoo buuxin doonaan oo rag kale oo hor leh ay qoran doonaan si booskaasi loogu buuxiyo, oo markaasi dagaalka iyo qorshayaasha mucaaradka ay leeyihiin marnaba wax isbedela uusan ugu imaanin. Bil iyo 2 maalmood ayaa hadda u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mucaaradka uu ka shaqeynayaa si kasta oo ay markaasi ugu horgeeli lahaayeen qorshayaashooda. Imaaraadka Carabta waxaa lagu soo waramayaa in ilaa laba musharax uu wato, laakiin uu kala qarinayo.
Waxaa lagu soo warramaya inay kala yihiin musharax lagu magacaabo Shariifka iyo sidoo kale musharax Saciid Cabdullaahi Deni. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaguna waxaa wadato dowlad aan weli la ogaanin cidda ay tahay, laakiin Maxamed Xuseen Rooble iyo akhyaarta kale iyagu weli ma helin wax markaasi taageero dal shisheeye ah. Koofi oo kale isaga uu raadinaya, Cabdullaahi Cusub kale ama Cabdiqaadir Cusub kale raadinaya, laakiin weli waxaa lagu soo warramaya raggaas inaysan helin ciddii ka taageeri lahayd aragtidooda ah inay markaasi badbaado qaran ka sameeyaan magaalada Muqdisho, kadibna ay ku guuleystaan xukunka madaxtinimo ee waddanka. Arrintaasi waxa ay markaasi kusoo aadeysaa xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqanayso mid uusan waqtiba ku soconin ama waqti badan haysato oo dalka inay kasii arrimayso doonaysa, sida ay sheegeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Salaad Cali Jeelle iyo akhyaar kale oo shalay sidoo kale maalmihii kale ee ka horreeyay ka hadlayay magaalada Muqdisho munaasabadihii kala duwanaa ee tii xalay ugu dambeysay iyo midii shalay ciidanka xoogga dalka iyo munaasabadii kale ee markabka markaasi shidaalka ka qodi doona Soomaaliya lagu soo dhaweynayay, kaas oo ka dhacay dekada weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi wadaa saddex waxyaabood oo ah in doorashooyinka qof iyo codka uu ka qabto saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Sidoo kale dagaalka Al-Shabaab la dardar geliyo oo ugu yaraan labada Shabeelle hadda ay dowladdu xoojiso dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo hadda meel wanaagsan maraya, iyo xataa gobolka Hiiraan dabcan meelo ka mid ah. Mucaaradka waxaa hadda ugu tunka weyn waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, maadaama uu ku dheri yahay madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa badi la xijiyaa in markaasi uu meesha dhaafsiiyo. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxa uu sheegay in sababtooda uu maanta xukunka ku joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna dhici doonto in isla sababtooda madaxweyne Xasan uu markale haddana ku waayo xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya oo 2022dii dabcan kursigaasi la saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku adkaystay in doorashooyin dadban aysan dalka ka dhicin oo qof iyo cod loo la aado, isla markaana hanaankaasi lagu soo galo golayaasha hoose ee deegaanka, midda maamul goboleedyada, madaxweynaha maamul goboleedka ilaa sidoo kale midda markaas ugu sareysa ee waddanka. Hadda waxaa furan feelka Koonfur Galbeed, dhawaana waxaa furmi doona midka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaa in dhaqdhaqaaqyadaasi si toos ay u bilowdaan. Saaxiib yaal oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Mar kale aan ku xasuusiyey rukumo oo subscribe saar bartan YouTube-ka ah si aysan ku dhaafin muuqaaladana dambe ee joogtada halkan aan ku baahino. Ismaqalkeena soo aadan, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inay amniga ka shaqaysaan diyaar waa u tihiin soo maa? Diyaar waa u tihiin soo maa? Koonfur Galbeed ha israacdo, Koonfur Galbeed ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato.
In ciidamada may dib laankanaga magaalada Baydhabo, maadaama magaaladii iyo amnisha sugaayo muddo siisan ee
Lagu soo dhaweynayo cutub ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ahaa oo sida guddoomiyihii ugu horreeyey uu sheegay kala aragti duwanaansho iyo ismaandhaaf uga maqnaa magaalada Baydhabo. Ciidankan waxay ku soo galeen si nabada soo dhoweyn ah, dadkooda wax la qabaan, amnigana ay qayb ka qaataan. Waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba ay ka faa'iidaystaan cududan maanta meeshaan joogto oo aan rabno in amniga loo isticmaalo, nabadgelyada loo isticmaalo, shaqadii 8dii sano lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen loo isticmaalo. Taliyaal, waxaan rabaa inaan hortiina ka qiro ciidankan iyo saraakiisha xukumaysaba waxay nagu soo dhoweeyeen si sharaf ah oo qiimo ah oo dowladnimo jacayl ah oo walaalnimo ah, waxayna diyaar u yihiin inay dowladnimada dhinacooda ka raacaan. Innagana sidaasoo kaleeto waxaa idiin qaraa in 8dii sano lasoo dhaafa nimankaan ay ahaayeen nimanka amniga magaalada Baydhabo lagu haleynayay Koonfur Galbeed oo dhan. Waxaa jira ciidan kaleeto iyaguna hadda Baydhabo jooga oo qayb ka ahaa ciidamadaasi, si guud ayay amniga uga shaqaynayeen. Haddana waxaan ka rajaynaynaa oo aan ka rabnaa oo aan ka sugaynaa in amnigiisa uga qayb qaadan jireen qayb uga noqdaan, inay qayb amnigiisa uga qaadan jireen qayb uga noqdaan. Qayb waa uga tihiin soo maaha? Inay amniga ka shaqaysaan diyaar waa u tihiin soo maaha? Diyaar waa u tihiin soo maaha? Koonfur Galbeed ha israacdo, Koonfur Galbeed ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Sala Allahu wabaarik.
Taliyaha nabad sugidda, taliyaha Salaad iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha Asad Diyaano, wasiir ku-xigeenka iyo saraakiisha, Jenaraal Aamiin, dhammaan iyo askar, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, geedkamay sharaf weyning ahan in lam isbuuc kabacd magaalada Baydhabo mayba dib aan kanaga tan wada hadallo iyo mayba dood dheer iyo may raayis isafgarad oo mayba oo dhaxay saraakiisha mayba oo awdin ku sugnayd ciidamadiyo iyo mayba dadka mayba koriyay oo armoosay bas si oo xoog leh mayba iska saarnay in ciidamada mayba dib laankanaga magaalada Baydhabo, maadaama magaaladii iyo amnisha sugaayo muddo siisan ee Inin suurtagal hadda mar labaad may boo in baar amni door may boo hayoon go'aansadeen in may magaala xabadaan karin. Geek may bilaa ma dadka may boo diiwaanka naqadeen. Lamada taliya, taliyaha Salaad iyo taliya Asad. Ciidankan soo horey bilan sheegi xarooyinka tan hara ka mid may boo ku howlgalayeen xarooyin badan, tan boonkay, tan maarne maayin fuulka ilaa iyo may raayista burjadka ilaa iyo ADC ya ka howlgalayeen. Magaalada amni shay gees ilaa iyo gees ya may boo raayista ya la ka difaacay. Xabad badan may boo weerar badan ka dhigi tan xaraha tan kamid may boo la weerari Al-Shabaab weerar badan ka dhigi intaas may boo difaac ya diyaarin haayeen. Marka maadaama isbedel kooy askariga markaas may boo askariyu dowladda ala dowladda kooyt may boo ya la shaqeeya ya la jaan qaad lafade, laakiin may la faysin wali xaquuqdii askartan oo may boo xaquuq leey may boo imis may boo siidan walaa kale oo maarne oo dhaxdaana insha Allah may boo si oo hoose may boo ya may boo lan gala doona. Walaa kale insha Allah may rajayn may boo in saadan la bilaabo amniga magaalada may boo siisan sugaas may boo in may boo sugtan walaa may boo nidaam dowladeed ee process may boo insha Allah isina may boo taliyaha Sadiiq iyo taliya Meeday may boo sin hogaamin may boo iyo taliya Aamin insha Allah may boo sin nidaam may boo lan suubi doona. Walakin insha Allah may nasa daarmaanahe nabad iyo may boo guul iyo nasa daarmaanan amniga Koonfur Galbeed iyo amnigaan amniga magaalada may boo iyo amnigaan amniga Soomaaliya may boo iyo amnigaan. Walaakin insha Allah may boo hadee oo iskanaga doon insha Allah gadaal may boo ku tal doon, laakiin haddaan la bilaabo howloglisiin ogaay may boo insha Allah gala doontan saraakiish oo may boo madaxweynaha jamhuuriyadda wakiilka ay taliyaasha wakiilka meel faday dadka may boo xaquuqdiyo iyo walaay may boo iyo xaqlaha may boo insha Allah ka shaqey doonaan. Askari may boo dawladeed oo may boo rasmi oo national may boo silanka may iyo may boo insha Allah ka doonaan.
Reer Baydhabo iyo magaalada gudaheeda maanta laga bilaabo waa laidinkala wareegay xuduudihiin inaa xerataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxaa wakiil idinkaga ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ee ciidanka booliisiya militaari ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ugu hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in maanta maalin weyn ay u tahay ee taariikhi ah oo ka soo bilaabatay 1960-kii awooddii ummadda Soomaaliyeed oo maanta soo ifbaxaysa oo ka bilaabatay 1960-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii saaxiibkeennii sarkaalkii uu ku sheegay, waxaa la aasaasay 1960-kii. 1964-tiina wuxuu galay dagaalka ugu horreeyey oo xuduudaha ummadda Soomaaliyeed uu ka galay. Dagaalkaasina ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu oqoonsaday in dagaalyahaankii dadka Africa ugu geysanaa inay yihiin. 1977-diina waxay galeen dagaalkii labaad oo aan u maleeyay rag gaara meeshaan jooga inay ka fadhiyaan, koreelka saaxiibkeeni iyo saraakiil sarsaro meeshaan fadhida hadda maanta. Taariikhdaas saaxiibadeenna iyo walaalaheenna geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed oo halganka dhabarka ay usoo adeegeen oo ay ka shaqeeyeen ummadda Soomaaliyeed inay ku xuruureyaan oo xuduudaha ay ahayd, maanta annaga gudaha nalka haysta. Annagana waxaan u taagannahay gudaha iyo dibaddaba inaan ka shaqeyno xuduudaha ummadda Soomaaliyeed in lasoo xero. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna maanta, shalay haddii lagu aasaasay sideed hurmood, maanta 80-meeye hurmooday ka badan yihiin. Marka dadkaasi awoodda u lahay inay sideed hurmood ummadda Soomaaliyeed xuduudahooda ay kusoo xeraan, annaga maanta haddaan kusoo xeri weyno xuduudaha ummadda Soomaaliyeed inta annaga aan la egnahay iyo awooddeena inta ay la eg tahay, maanta waxayna tusaysaa damiir xumadeenni. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ma damiir xumaani doono. Waxaan diyaar u nahay halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed shalay waddadii ayna tuseen inaan ku dhimanno ama xuduudaha ummadda Soomaaliyeed aan soo xirno, sida haddaba ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ugu taagan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynaynaa maanta inay tahay munaasabadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilashooda ay usoo dirsadeenna ciidanka inay ka shaqeeyaan. Waxaan u sheegaynaa inaysan ku khasaarin waddadii sharafta leed ay usoo dirsadeenna inay ka shaqaynayaan. Maantana inta badan ay ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed uu ka dabaaldegayo Raas Kambooni, Raas Casayr. Inta dhimanna insha Allah nabad baa ku noolaani doontaan. Dowladnimada ha waarto, shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto. Ummadda Soomaaliyeedna maanta rafaadka iyo cariiriga iyo dhibaatooyinka waa laga bixi doonaa. Dowladdeena hadda maalmihii ugu dambeeyey hadda waxay ka shaqaynaysay in shidaalka ummadda Soomaaliyeedoo dadkeenna maanta 1960-kii dowladnimadii wax ka soo aas-aasay nasiib u yeelan waaye, annaga jiilkeenna maanta inaan nasiib u yeelan doonno iyo carruurteenna inaan rajaynayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna dadkii arrintaas iyo mustaqbalka ummaddaas iyo nacfiga ummadda Soomaaliyeed ay helaayaan dadka nasiibka u yeelan doono inaan noqoni doonno. Waxaan meeshaan ugu hambalyeynayaa sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo erifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka manoo maanta munaasabadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan kaga faa'iidaysanayana, waxaan rabaa inaan u jeediyo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo, caasimadda hadda maanta kumeel gaarkaa ku sugan, in caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ciidamada qalabka sida Ka shaqaynayay ciidamada hadda halkan joogi jiray, ciidamada xuduudaha ka shaqeeyay u badnaani jireen. Maanta waxaa nasiib u yeelatay inay idin soo gaaraan ciidamadii caasimadii gudaheeda amniga ka sugi lahay. Waxaa ka warqabtiin 3da sano oo lasoo dhaafay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho inay shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateyni jireen niman burcad ah oo lagu sheego mobaylada ummadda ka dhaca, oo lagu sheego magacyo qaabdaran oo aan la garanayno, dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed kasoo dhexbaxay. Hadda inta badanna waa hanuuneen, inta kalena xabsiyadaa la geeyey, waxbarashaa la geliyey, mustaqbal wanaagsan ay hadda rajaynayaan oo waxbarashadii qaarkoodna waa u dhamaato, waa shaqaynayaan. Shacabka reer Baydhabona waxaan ka rajaynaynaa in ciidanka booliisiya militari oo hadda caasimadda soo gaaray iyo ciidankii Haramcad iyo ciidamada amniga iyo booliiska qaybta guud iyo qaybta nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo difaacyada dadka jooga inay si sharaf leh oo shaqa ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in caasimadan caasimadaha kale ay ka hormari doonto, caasimadda Muqdisho ay la tartami doonto dhanka amniga. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa, shacabka ummadda Soomaaliyeedow, inaad garab nagu siisaan, tusaalena ah oo idinku noqoto meeshaan Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sanadihii ugu dambeeyey shaqooyinka laga qabtay markhaati baa ka tihiin, argagixisada in laga safeeyey, malaayo mobeelada ummadda dadka ka qaadatay iyo gabdhaha Soomaaliyeed waddooyinka ku dhibtana in laga safeeyey. Shacabka Soomaaliyeed haddaysan ahaan laheenna ciidamada amniga waxba ma qaban laheen. Shacabkaas reer Muqdisho inaad ku daysataan. Shacabka reer Baydhabo waxaa idinka rajaynaynaa ciidanka inaad la shaqaysaan, aad garab u noqotaan. Intaasaa idinka rajaynaynaa. Dadka magaaladan ku nool oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna dee waxaan usoo jeedinaynaa in ay u diyaargaroowaan in difaacyadooda ay ku ekaadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday ahaani jirtay taariikhda waa laga warqabaa. Ciidanka bolisi militaria gudaha ka shaqayni jiray amniga caasimadaha, waxayna caawin u ahaani jireen ciidanka booliiska iyo nabad sugidda qaranka wixii ka tambata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddiisi. Marka waxaan ka rabnaa intaana soo gaarsiin karteen waana soo gaarsiisay, annagoo wakiil idinkaga ah shacabka ummadda Soomaaliyeed reer Baydhabo iyo magaalada gudaheeda. Maanta laga bilaabo waa laidinkala wareegay xuduudihiin inaa xerataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxaa wakiil idinkaga ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ee ciidanka bolisiya militaari ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaa idin rajaynaynaa inaa meelihiina ku ekaataan, hadhow aan lis eedin taliiqeybyada maadaama ay fadhiyaan. Fariintaasaan hadda u marsiinayaa shacabka ummadda Soomaaliyeedna ciidamadaas amniga inay la shaqeeyaan. Garabkiinaan nahay, guul iyo mustaqbal wanaagsan aan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan.